Wax weyn Ilaaha ahaay, ilaa intii oy wax weyn Ilaahay naaga soo dhiibaysa oon kala sii meel gaarno.
Waxaa soo gaaray gargaarkii ugu horreeyay ee soo gaara dadka ku nool Geeda Barkaan iyo deegaanada ku teedsan oo fatahaadaha webiga Shabeelle iyo roobabkii dayrta ay barakiciyeen. Walaalaha Somali Community Brooks Alberta ee dalka Canada ayaa deeqda raashinka ugu talagalay qoysas ku dhibaataysan tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe oo saameynta fatahaadaha ay ka taagan tahay. Qaar ka mid a dadkii la gaarsiiyey gargaarkan ayaa ka mahad celiyey.
Walaalaha Kanada waa mahadsan yihiin oo jaana maanta noo keenay intuu Ilaahay kasoo qaaday. Alxamdulilah, maga almagarsuul, waa mahadsan yihiin.
Kow, waxaan u mahad celihaynaa walaalaha Soomaaliya oo Kanada joogo oo na soo booqday oo tabarucan kaalmaatiga ee Ilaahay naaga soo qaaday ayaan u mahad celihaynaa, taasoo Alla dartiis ay walaalahood ay u soo gargareen. Tan kalena waa ka sugaynaa, walaal jira ayaanu leenahay. Waxaa jira maanta walaalihiin meel kasta ay joogaan dhibaato baaxad leh oo weyn ayaa Ilaahay u keenay. Ilaahay qudradiis waaye. Waxaa dhacay biyo iska qulqulaayo oo biimadoobe eh oo meel ay ka yimideen ay meel kale aan la garanaynin, Webi Shabeelle.
Waxaan u mahad celihaynay walaalahayna Soomaali ayaan ugu mahad celinaa 12 kiilo bariis iyo bar, 12 kiilo iyo bar oo sokor ah, 12 kiilo bur ah ayaan ugu mahad celinaa walaalahayna Soomaali. Kheyr ala asiiyo. Waxayna noogu keeneen Kanida, waxay noogu keeneen inay biyo noogu soo barakaceen oon ilmahayna iyoonta unaka waxaan cunno oon la haysano ayaan walaalahayna ugu mahad celinaynaa. Kheyr ala asiiyo. Caag saddexle sariir ah ayaa oo la jiro.
Walaalahayna oo joogo dalka Kanada oo Soomaaliyeed, waxaan uga mahad celihaynaa gargaar degdeg ah ayna soo gaarsiiyeen, iyadoo ay mataqaanaa meelaha ay ka arkaan ambaba ay ka daawadaan biyo madoobe oo iska guuraayo inay waddamadayni amba guryahayni amba beerahayni ay dhex yaaleen.
Ibraahim Damaley waxa uu ka mid yahay dadka deegaanka, waxaana uu sharaxayaa gargaarka la gaarsiiyey noociisa.
Somali Community Brooks Alberta waxaan nooga mahad celinaynaa inay na soo gaarsiiyeen deeq raashiina oo taasoo ah caag saliida iyo 12 kiilo bar oo bariisa, 12 kiilo bar oo bur ah iyo caag saliida waxaan leenahay iyo haaf oo rubac bariisa. Waa mahadsantihiin, aad aad mahadsantihiin. Waxaan leenahay walaalaha kale ayagana ee meel kasta jooga inay kusoo daystaan, sababtoo sidaad arkaysaan, maxaan ku yidhahdaa, meel banaana la joogaa, ma ahan tuuladii, sababtoo ah tuuladii biyaha wada hareereeyay oo wax gaari ama mooto wax gaari karaa ma lahan. Marka meel banaan ayay, maxaan ku yidhahdaa, joogan, tuulada hataa lama tagi karo. Waxaana inta, maxaan ku yidhahdaa, halahan dadka la siiyey waxa waa ilaa 28 ruux. Waa marka waxaan idin leenahay dad kale Soomaaliyeed ee ayagana, maxaan ku yidhahdaa, ka damqanayaan inay kusoo daystaan.
Xamdi Abuukar Xasan oo ka mid ahayd dadkii loo wakiishay bixinta gargaarkan, sidoo kalena ka mid ahayd wariyayaal dhowaan baahiyey muuqaalka dadkan oo tabaalaysan, ayaa sharaxaysa waxa ay gaarsiiyeen.
Waxaa maanta deeqdii ay noogu soo wakiisheen walaalaha Somali Community Brooks Alberta aan u qaybinay 28 ruux oo ku nool tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iska leh. Sidii loogu talagalay ayay noogu soo dhammaatay. 28 ruux ayaan u qaybinay oo waxaa ruux qofkiiba uu qaatay 12 kiilo oo bariis ah, 12 kiilo iyo bar oo bariis ah, 12 kiilo oo iyo bar oo sokor ah, 12 kiilo iyo bar oo bur ah iyo caag saliid ah. Waxaan aada uga mahad celinaynaa walaalaheena Soomaaliyeed ee ku nool dalka Canada oo magacooda loo soo gaabiyo Somali Community Brooks Alberta oo deeqdaani noo soo wakiishay. Alxamdulilah, sidii loogu talagalay ayayna usoo dhamaatay. Waxaan rajeynayaa in si wanaagsan looga wada qayb qaadan doono caawinta dadka uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle. Sida aad u jeedaanba, meel bannaan ayaa ku qaybinaynaa, maadaama la gaari weyne oo aan gaari weynay tuulooyinkii ay ku noolaayeen, islamarkaana uu kasoo horeeyo webiga Shabeelle goobihii uu saameynta ka geystay.
Gargaarkan ay Somali Community Brooks Alberta ee dalka Canada ay soo gaarsiiyeen dadkan ku nool tuulooyinka hoos yimaada Jowhar ayaa noqonaya kii ugu horreeya ee noociisa ah oo loo fidiyo tan iyo markii ay saameynta fatahaadda qabsatay dadka ku nool deegaankan. Cabdishakuur Shasha, CNA,